Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada maanta iyo fiidiyo cusub. Fiidiyogeena maanta waxaa uga hadli doonaa qiso. Qisadaas waxaa ka sheekeynaya wiil Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi wiilkan: waxaan uga digayaa qof walba oo dhalinyaro ah oo guurdoon, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaadee, qof caasi waalideyn ah ama uu ku tabayo caasi waalideynimo, qof walbana ha iska ogaado qofka uu guursanayo iyo waalidkiis xiriirka ka dhexeeya. Iskana ilaali xataa qofkaas haddii uu xiriirka waalidkiis kala dhexeeya yaryahay. Wuxuu yidhi wiilkan: markii aan dhammeeyey dugsigii sare, waxaan bilaabay jaamacaddii, waxaana dhammaystay 4 sano oo baaj ah. Markii aan jaamacaddii dhammeeyey, master iyo waxyaabahaas iskuma sii mashquulin. Shaqana markii ma aanan helin. Kadib ayaa waxaan iska bartay kuuknimo. Markii hore maqaayadda waxaan ka soo bilaabay, ayuu yidhi, meelaha hoose, oo waxaan caawin jiray marmarka qaarkood qofka kuugga ah. Laakiin aniga hiwaayadeyda waxay ahayd inaan kuug noqdo. Ugu dambeyn saan u shaqaynayay, ayuu yidhi, waxaan noqday kuug. Mushaarkaygii ugu horreeyay, wuxuu yidhi, hooyaday ayaan u geeyey. Waa sida uu qof walba oo baari ah uu yeeli lahaaye, uuna odhan lahaa intaasoo sano ayaa la igu soo tacbayay, bal ha la arko wixii ugu horreeyay ee aan anigu soo shaqeeyay. Sidii marka aan yeelay, ayuu yidhi, oo hooyo u dhiibay mushaarkaygii u horreeyay, ayay hooyo waxay igu tidhi: hooyo, hadda ma jiro wax culays ah oo i saaran oo aan adiga kaaga baahdo mushaarkaaga. Marka waxaan kaa rabaa mushaarkaaga in aad adigu meel dhigato ood mustaqbalkaaga u kaydsato. Maadaama walaalahayga iga waaweynaa ay wada shaqaynayeen oo ayagu ay hooyo biilayeen, hooyo sidaas ayay igula talisay. Hooyadiis marka waxa ay kula talisay mushaarkiisa in ka yar saddex meelood hal meel in ay asaga ku baxdo, inta kalena uu meel dhigto oo mustaqbalkiisa uu u aruursado. Wuxuu yidhi sidii ayaan yeelay oo lacagtayda waan aruursan jiray. Markii aan lacag fiican aruursaday ayaan waxaan ku idhi hooyaday: hooyo, waxaan doonayaa in aan guursado. Waxay igu tiri, ayuu yidhi, hooyo, hooyo waa khayre, yaad la sheekaysataa oo aaway gabadha aad guursanayso? Marka wuxuu yidhi waxaan wada sheekaysanaynaa gabar. Gabadhu, wuxuu yidhi, rajay ahayd. Waxay ahaayeen, ayuu yidhi, afar gabdhood iyo hal wiil. Gabadhooda u weyn waa la qabay. Qofka ku soo xigana waxay ahayd, ayuu yidhi, gabadhan aan wada sheekaysano. Laba gabdhood oo ka sii yaryar iyo wiilna way jireen, ayuu yidhi. Intoodaasna waxay la noolaayeen, yacni afartoodaas yaryar, aabbahood iyo eedadood, maadaama hooyadood ay dhimatay. Wuxuu yidhi marka gabadhii markii aan guurka u soo bandhigay ayay iiga sheekaysay in ay yihiin shan carruura, hooyadoodna dhimatay, ayna la nool yihiin afartooda yaryar marka laga reebo gabar weyn oo la qabo. Afarta soo hartay ay la nool yihiin aabbahood iyo eedadood. Wuxuu yidhi waxay i dhihi jirtay gabadhu: aabbahay iyo eedaday iskuma fiicnin oo dhankaas familiga dhibaato ayaa iga haysato iyo waxyaabo la mid ah. Aniguna waanba u naxay oo waxaan islahaa gabdhahan waxay isaga baahan yihiin wax caawiya. Ee gabadhan walaashood ah haddii aad guursato, berrito gabdhahan kale adinka ayay iskala kii noolaan karaan, wiilkuna waaba iska wiilo, asagu meelihiisa ayuu iska mari karaa. Marka sidii ayaan hooyo uga dhaadhacshay, ayuu yidhi, arrintii.
Gabadhii ayaan doontay, ayuu yidhi, odaygii ayaana na soo siiyey. Wuxuu yidhi waxaan soo ijaarinay laba qol, maadaama aan iska ahayn dad aroos ah, aniguna aanan ahayn qof mushaar tiro badan qaata oo ijaari kara guri weyn. Markii aan arooska ka baxnay, ayuu yidhi, waxaa u imaan jiray gabadhii gabdhihii walaalaheed ahaa ee ka yaryaraa, waxayna ka tegi jireen hameenkii waqti dambe, maadaama aan anigu waqti dambe ka imaan jiray shaqada. Waxaan ku idhi, ayuu yidhi, gabdhaha hameen walba in ay waqti dambe baxaan waa dhibe, ha iska joogaan oo qolka fadhiga ha iska seexdaan. Maadaama aanan maalinkii oo dhan kula jooginna, ha kuu wehel yeelaan oo sidaas isula jooga. Waxaa kaxayn jiray, ayuu yidhi, hameenkii markay baxayaan walaalkood iyo wiilal la socda iyo marka buuqaas xataa waxaan ugu dhibsan jiray mararka qaar reeraha deriska nala ah. Marka waxaan idhi, ayuu yidhi, deriskan dhibsanaya buuqan iyo iska daba wareegaas iyo waxaasoo dhanba iska daaya ee gabdhuhu ha iska joogaan meeshooda. Walaalkaana meelihiisaas uu awal iska joogi jiraa iska joogo, gabdhuhuna ha kula joogaan, ila waaba laba gabdhoodoo way ku caawinayaan, waxba kaama dhimayaane. Wuxuu yidhi marmarka qaarkood ixsaanka aad u samayso dadka xunxun ayaa wuxuu ku nacsiinayaa dadka wanaagsan ixsaanka aad u samayn lahayd. Wuxuu yidhi gabdhihii mid walba waxay keensataa dhowr gabdhood oo ay saaxiib la tahay. Wuxuu yidhi markii hameenkii aan imaado een is iraahdo qolkaagii aad seexatid, maadaama aan iska ahay qof maalinkii oo dhan shaqaynaya oo haddana kuug ah, shaqadu waaba kala tahaye, qof maanta oo dhan taagnaa oo dab ku jiray oo nasasho u baahana aan ahay. Markaan qolkaygii gal is iraahdaba intaasoo gabdhood ayaa ka soo baxaysa, kuwana way sii galayaan. Aniga, wuxuu yidhi, arrintii aad ayaan ugu wareeray. Gabadhii ayaan waxaan ku idhi, guriga meeqa qof oo dumar ah ayaa joogta horta? Waa maxay waxaanoo dad ah? Maalinkii intaan iska maqanahay wixii idiin imaanaya ha idiin imaadaan, laakiin asxaan ii samee oo hameenkii markii aan soo galo qolkayga oo cidlo ah aan u imaado. Ee walaalay gabdhahan igala hadal. Waxay igu tiri haye, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi gabadhan waa isku cusubnahay, waana iska qof dhalinyaro ah. Waxaan is leeyahay, ayuu yidhi, waxaas dhib ma lahan oo way iska waantoomi doontaa. Haddana wuxuu yidhi gabadhu intii aan isku cusbaynba uur ayay yeelatay oo waa qof iska xaamilo ah. Markii aan arrintan u dulqaadan waayey, ayuu yidhi, hooyaday ayaan la tashtaa oo saaxiib kaleba ma lihi. Qofka kaliya een farxad iyo murugba la qaybsadana waa hooyaday, ayuu yidhi. Hooyaday waxay igu tiri, ayuu yidhi, waxaana waa iska dhalinyaro, haddana uur ayay leedahay. Dumarkuna marka ay uurka leeyihiin ma jecla in lagu buuqbuuqo iyo waxaas. Marka inta aad isku buuqdaan intii uu reerku idinka burburi lahaa, hooyo iska dulqaado oo iska sabar. Haye ayaan idhi, ayuu yidhi hooyaday. Hamiinada qaar, ayuu yidhi, gurigayga buuqiisa inta ka yaabo oo meelaan seexdo ka waayo ayaan guriga hooyo inta iska aado iska soo seexan jiray oo subaxiina halkaas ka shaqo tegi jiray. Markii dambe ayaa waxaa timid, ayuu yidhi, guriga gabadhii walaashood ahayd oo ka weynayd oo la qabay, ooy ninkeedii isku soo dhaceen. Wuxuu yidhi anigu gabadhan walaaladeed kamaba celinayee oo dhibba iguma hayaan, waxa i dhibaya waa dadka kale oo saxmadda iyo buuqa nagu keenayee. Waxa dhibka igu hayaa un waa dadka kale ee faraha badan. Marmarka qaar xataa qolkayga ugu gelaya ayagoo ku jira. Waxaa dhacda, ayuu yidhi, marmarka qaarkood gabdhahan dumaashiyaalkay ah iyo saaxiibadood intay dhahaan waxaan aadaynaa aroos, In aan u soo galo qolkaygii oo ay ku labisanayaan intaas oo hablood. Warba iima hayaan, ayuu yidhi, qof soo galay iyo qof baxay. Mid waa iska labisanaysaa, mid make upkeeda iska marsanaysaa, mid muraayad bay isku fiirinaysaa. Markaasaan inta naxo oo bannaanka u baxo ayaan xaaskayga inta soo waco ayaa waxaan idhaahdaa, "Heblaayo, waan soo socdaa ee qolkaygoo cidlo ah aan u imaado, in aan ku nasto ayaan rabaaye." Markaas ayay igu tiraahdaa, ayuu yidhi, "Sug, qolka waa lagu labisanayaa, in yar iska sug, adigu 20 daqiiqo camal iska soo daah." Markaasaan idhaahdaa, ayuu yidhi, "20 daqiiqo sidee u soo daahaa? Guriga hortiisa ayaanba taaganahay, nooga soo baxa qolka, ma xishoonaysaane." Haddii aan xoogaa yar gabadhii hadalka u kululeeyo, ayuu yidhi, waxay odhanaysaa, "Eedaday waa saan oo gabdhihii guriga eedda ma tegi karaan. Gabdhahan dhallinyarada miyaan bannaanka u eriyaa? Adi xumidaa oo dad necibidaa. Maxaad gabdhaha u dhibsanaysaa oo u eryaysaa?" Walaalay, waxaan idhaahdaa, ayuu yidhi, markii horeba anaa keenay fikraddan ah inay gabdhuhu guriga joogaane. Anugu asxaan samee ayaan islahaa moogiye, waxaanoo rabasha guriga keensama anaa islahaa. Anigu walaaladaa ma diidani e, waxaan diidanahay intaas oo qofe, magaaladoo dhanna ma qaadi karo e. Ila gabar kasta shan qof ayay sidataaye. Ee adiyo walaaladaa inta tashataan, saan caqli ma ahane, si ka beddela. Wuxuu yidhi, markaan saas dhahaba aniga ayay igu soo jeesanaysaa, waxay leedahay, "Qof xun ayaa tahay oo martida ma rabtid." Buuq iyo muran ayaana halkaas ka dhalanaya. Wuxuu yidhi, aniguna ayadii ayaan u naxayaa oo waxaan isleeyahay waa qof xaamilo ah, buuquna uma fiicna ee iska samir adigu. Mar walba waxaan is idhaahdaa, gabadhan xaamilada intaad isku dhici lahaydeen, adigu ciilanow oo sabar, dulqaad aadan lahaynna iska raadi. Anigoo dulqaadka iga dhammaaday oo qarxi raba, ayuu yidhi, ayaaba waxaa sii timid gabadhii walaashood ahayd oo ka weynayd. Gabdhihii dhallinyarada ahaa, ayuu yidhi, qolka fadhiga ayay TV iskaga dheeraynayaan, iskaga daawanayaan oo way iska dheeraysanayaan. Gabadhii martida ahayd oo ilmaha sidatay meel ay ku nasato ayay guriga ka weysay. Qolkayga jiifka ayay gabadhii iyo carruurtii iska seexanayaanba. Anigu, wuxuu yidhi, markaan saas u imaado ayaa waxaa la ii leeyahay, "Sug, qolka abaayaa jiiftee, ayadoo carruur seexinaysa ayay ku gama'day." Anigu, wuxuu yidhi, meeshaasaan iska fadhiistaa jikada agteeda oo kursi la ii dhigaa. Marmarka qaarkood ayaanba jikada iskaga hurdaa. Habeenada qaar ayaan waxaa arkaa, ayuu yidhi, kursigii jikada la ii dhigay oon ku cashaynayay anigoo iskaga gam'ay. Markaasaan 9 saac iyo 8 saac ka soo kacaa halkii. Aan guriga soo galaba waxa la i leeyahay, ayuu yidhi, "Sug, abaayaa qolka ku jirta." Markii dambe anigoo yaaban oo isleh meesha ma iskaga guurtaaba, ayaa gabadhii carruurta wadatay naga tagtay oo ninkeedii loo celiyey. Hooyaday mar walbo aan u dacwoodana waxay i dhihi jirtay, "Iska sabir, nin raga ayaa Ilaahay kaa dhigaye." Wuxuu yidhi, gabadhii xaaskayga ahaydna way dhashay oo wiil ayay dhashay. Gabadhii markii ay dhashay oo 5 beri kaliya umul tahay, wuxuu yidhi, hameen ayaan guriga soo galay. Markii aan guriga saas u soo galayba, baan waxaan imid, ayuu yidhi, gurigii dhammaantiis oo la soo raray oo alaabtii oo dhan barandadii la keenay. Anigii oo yaaban, ayuu yidhi, oo isleh, waa maxay alaabtan sidan loo galay? Dadku miyay guuri rabaan? Maxaa ku dhacay? Baan waxaan arkay, ayuu yidhi, gabadhii umusha ahayd oo ilmihii yarka ahaa halkii barandada ahayd ee alaabtii lagu soo tubay ku haysa. Waan yaabay, ayuu yidhi, waxaanan idhi, maxaa ilmaha guriga looga soo baxshay oo maxaa qaldan?
Waxay i tiri ayuu yidhi, guriga waxaa ka jirta berri duco oo marka ilmaha yarkaa halkan ayaan ku haysanayaa, gurigana waa la hagaajinayaa. Duco maxay ah ayaan idhi yidhi. Anigiyo tii la yaaban ayuu yidhi, ayaan waxaan arkay gurigii oo ay niman joogaan oo la rinjiyeynayo. Wiilkii gabdhaha walaalkood ahaa ayaaba nimankii hagaya oo leh halkan rinjiga mari, halkan saan yeel. Yaab ayaa iga soo haray ayuu yidhi, oo gurigaygii waaba la iska maamulanayaaba. Waxaan idhi ayuu yidhi, war hebel, sidee wax u jiraan? Waa maxay habeennimadan wax la rinjiyeynayo? Midda kale, ilmahan yarka ah ee shanta hameen jooga korkiisa maxaad wax ugu rinjiyeynaysaan? La soco Part 2.